Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maruu ka hadlayay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood waxa uu soo dhoweeyey xabad joojintii ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay qaadaan tallaabooyin dhidibada lagu taagayo sida ay u hirgeli lahayd xabad joojintu oo ay horreysa buu yidhi in ciidamada laga fogeeyo magaalada. Ra'iisul wasaaraha oo hadalkan ka sheegay madal lacag loogu ururinayay dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga ayaa labada dhinac ugu baaqay in xaaladda lagu soo dabaalo wadahadal si nabad loogu soo dabaalo xaaladda magaalada Laascaanood. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan dhahnay musiibada ka dhacday Turkiga iyo midda ka dhacday Suuriya waa musiibo rabbaani waay. Midda Laascaano ka dhacday maxaan ku macnaynaa magaceed? Taas magaceed iyada culimada baa culimada inay ka jawaabaana fiican, laakiin taasina waa musiibo, tanna waa musiibo kale waay. Haddaan Soomaali nahay, goormaan ka gudbaynaa amaan ku qancaynaa inaynaan xoog isku qamcin karin? Horta meel kastaba aan joognay, dadka Soomaalidu waa in caqligeennu uu soo gaaro inaan gaadhno war ma kala adkaan karno. Weligaaba idil, weligaaba waxaa rabta samee, annagu xoog iskuma qancin karno. Waxa keliya aan isku qancin karna waxaa weeye inaan ishor fadhiisanno oo innagoo walaalaa aan wada hadallo oo aan dhahno: maxaad doonaysaa, maxaad rabtaa, maxaa kaa qaldan? Taa keliya maan isku qancin karnaa. Waxaan ku talinayaa, soo jeedinayaa, marka koowaad waxaan aada iyo aada usoo dhaweyneynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa sidoo kale ayaguna inay aqbaleen garaadyada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka reer Laascaanood, iyadana inay aqbaleen aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan se leenahay si xabad joojintu ay caga fiican ugu istaagto, si ay u noqoto mid hirgasha, waxaa lagama maarmaana in ciidamada laga fogeeyo meesha ay joogaan shacabku, magaalada laga saaro, dadka caraysan ciidamada laga fogeeyo. Taasaan soo jeedinaynaa si ay u noqoto mid caga ku taagan oo saxa. Waxaan soo jeedinaynaa oo kale in dadka deegaankuna ay aqbalaan xabad joojinta oo ay oggolaadaan oy u diyaar garoobaan waxa ay tabanayaan in ay si nabadgeliyaan iyo walaaltinimo ah iyo miis korkiis inay la yimaadaan. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo deganaanshaha Laascanood iyo deegaanka Sool oo aan la hurinin, dab lagu shidin, la isku dirin dadka Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa in la ilaaliyo walaaltinimada iyo derisnimada iyo ahalnimada. Waan bogaadinayaa dhammaan cid kasta meel kasta oo ay joogaanba, ama Somaliland ha joogaan ama adduunka meesha rabaan ha ka joogaan ama jamhuuriyadda inteeda kale ha joogaane, dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo walaaltinimada iyo ahalnimada ku dhawaaqaya ee ku baaqaya ee dadka isu keenayana waan soo dhaweynaya. Waxaan mar kale ku celinayaa in waajib tahay in si deg deg ah loo joojiyo xabaddaas oo ayna mar dambe soo noqonin. Waxaan rabnaa iyadana in la ogolaado in hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo dadka wax taraysa in loo ogolaado inay gaaraan dadka baahan ee duruufaysan si ay u gargaaraan. Taasna waa lagama maarmaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.